Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaamay. Dib ugu soo laabta insha Allah, dib isku soo laabad wacan. Waa isku soo laabanay, in muddo yara maqnaa, waa idinka raaligelinaya insha Allah, ka raali noqda. Isku soo laabad wanaagsan oo wacan. Maanta wax saasoo cusub oo wadana ma lahan. Maanta waxaa igu casuuman channelka oo joogo oo nala joogo annagoo dhan qof aanan igu cusbayn, idinkana idinku cusbeen, wallaahi, Maxamed Fadli, munshidu Soomaal. Waa nin aan isku shaqanahay, isku hoolnahay oo munshidna ah, ma fahanteen? Oo munshid Soomaal. Soo dhawaa waan ku leeyahay, Maxamed Fadli.
Saaxiib, waa kaaga mahad celinaya, aad iyo aad u dhowahay. In badan maxay arkayeen intaa hadlaysa oo qoslaya ninkan marka ag fadhiyo o dhan iska qoslaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabta, maanta waxaan rabaa waraysi yar oo kooban inaan la yeesho Maxamed Fadli. Waraysi aada u weyn oo maaragtay official ahna hadda tabar uma hayno, ma gaarin oo lama yeelan karno, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa waraysi gaaban oo macaan inaan la yeesho maanta Maxamed Fadli oo aanan saas usii weyneyn. Marka waraysiga midda koowaad aan ku bilaabo. Xoogaho yarna raalli noqda haddii codkayga uu xabeebsan yahay xoogaho. Maalmaha nashiidada hataa xabeeb xabeebaa ku qaadaa. Munshidiinta mogtaa codod badan ay qabaane, soo saas maaha? Codka shukaansiga waa gooni, codka oo microfonka hortiisa gooni waaye, codka kale gooni waaye, kan kalena gooni waaye, ma fahanteen? Marka codadka badan waa muhiim qofka munshid hadduu yahay, soo maadan garan? Marka insha Allah hadduu Ilaahi yiraahdo, waraysigeena noo bilaabanayo. Hadal badan ahani ma buuxsho, hadal yar oo kooban oo macno leh baa muhiim ah in la isku sheego. Marka hadda waxaan galaynaa waraysigeena. Su-aasha koowaad oo maanta aan weydiinayo, inta aan su-aasha weydiinin fasaxa ka qaadan inaan weydiin karin kala, ma ku weydiin karaa?
Inta waxaan usoo fariistay soo su-aalo maaha.
Waan gartay, waan gartay, maasha Allah. Maxamed Fadli, kowdi waxaa rabaa dadkayga inaa u sheegtid oo ka dhaadhicisid oo u sheegtid who is Maxamed Fadli. Maxamed Fadli waa kuma? Yaa waay Maxamed Fadli?
Maxamed Fadli, Maxamed Fadli magaca waa horta taas aan kaa dhex galo. Bili aadanna waaye, nin Soomaali sii ah, nashiidooyinkuu sameeyaa. Ma aha inaa malaa'ig ahay, ma fahmino su-aasha saa ii weydiisoo kale, ninkan yuu ahaa? Anyway, inta igu cusub channelkan, asxaabta ku xiran Zubayr Aadam munshidkeena, waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Inta muuqaalkayga ku cusub yahay, barasho wanaagsanaan leeyahay. Intaanan ku cusbeenna haddii intaan iga salaamayaa. Maxamed Fadli nashiidooyinuu sameeyaa, waa ninkaa ka aragteen baraha bulshada isagoo diiniga, waxyaabaha xafladooyinka, howlahaas oo dhan uu sameeyaa. Shaqooyin kale way jiraan, laakiin hadda laakiin inta magacayga uu kor usoo baxay waa intaas.
Waaba ii jawaabtay miya hadda? Su-aasha labaad aan ku weydiinaya, Maxamed Fadli, niyahow, ma sheekh baa tahay, ma ustaad baa tahay, ma macalin dugsiyaa tahay, ma munshidaa tahay, ma ciyaalka xaafadaa tahay, ma aniga camalaa tahay? Taas noogu dara hadde. Maxaa tahay?
Su-aasheeda aniga camal maxaa ka wada? Adiga yaata?
Ani ma igu soo laabata dara. Marka insha Allah, bal waxaa tahay bal nooga sheeg meeshan maanta, dadkaygana ka jaahil bix, anigana iga jaahil bix.
Maasha Allah. Okay, qof kastaba xirfaduu leeyahay. Ma laga yaabaa inuu qofka ku arko social media markaa ku jirtid inaad shaqadaada waxaas bas ay tahay. Qaar maxay ku dhahayaan waruneo macalin dugsi maa tahay, qaar maxay ku dhahayaan ma munshidaa tahay. Ani maxaa is dhihi lahaa, nashiidada waa hobbigayga, not my career. So careergayga ma aha. Qofka ah horta aniga maxaan sameeyaa? Waxyaaba barnaamijyo badanaa sameeyaa oo kala duwan. Nashiidooyinka waa un at least maxaan rabaa in magacaan ku sameeyo brand name oo ah at least nin lagu soo xasuusto khayrka nashiidooyin sidii Maahir Zayn oo kale.
Thank you, Maxamed. Dadkaygana waxaan filayaa inay ka bogsadeen. Taas waa waxay way qeybta introductionka oo wareysiga. Midda hadda aan ku weydiinaya waxay tahay, noloshaada aan galay hadda, arrinta kugu yaabka badneed oo aad la kulantay maxay ahayd? Yaabka badneed aad la kulantay.
Horta anigoo iska war badanahay, mar mikrofoonka haddii lii dhiibo hadalkayga maba dhammaado. Arrinta igugu yaababka horta way badan yihiin. Waxaan arkay waa yar, wax badan waa arkay.
Top 10 ama top 2 sheeg.
Top Top 3.
Three. Yes.
Top 3 inta videogan xataa masii duubaysa haddaa sheego top 3. Anyway.
Top 1 sheeg.
Top 1 ma maxaa rabtaa daawadayaasha inay cararaan? Anyway, waxay ugu darneed maxay ahayd, qof aan magaciisa inta ka sheegaynin ayaa date u baxay inuu shukaansado qof. Banaanka isla aadeen, way isbalamiyeen horta. Meel maqaayaday ku kulmeen. Marka heshiiska muxuu ahaa? Iyada iyo asaga bes, gabadhiyaa gabar kala soo wadata marka. Marka haddii maqaayad waa taqaanaa, haddii biil iyo adduun oo dhanaa jiro iyo mugta cuntada la cunayo, ninka qarashaa ku socdo, laga yaabo hal budget inuu kusoo talagalay, gabadha kale lacagteeda maba hayo, taajirna maaha. Gabadhii markii uu arka laba inay isla socdaan, uu dhahay, "Haddii yaan shukaansadaa, ii sheeg, labadiinaba mani shukaansada." Marka waxaa ku dhacda maxaa waaye, waiter kaa imaada marka. Waiterka dee mararkaas oo kale waiterada way daran yihiin, idib ma laha. Adigana Adiga wax kuma weydiinayo, ayada weydiinayo, jeebkaada xataa kama waraayo.
Aadan diyaar ahayn ay kaa qaadayaan.
Yaa dhe asaga ayada aad ayadii weydiiyey labada gabdhood oo Haa, alihiis alla maxaa yeelay 300 aa jeebka ugu jirtay.
Ninkan alihiis alla waay.
Orderkay sheegteen gabdhaha marka 5000 camal u ahaa. Ma aqaani ma take away sii rabeen inay sii qaataan. Marka waxa dhacay maxaa waaye, waiterka markuu imaaday muxuu dhahay, "Aniga waaba dheragsanaa, saacadan laga bilaabo biyo caadi iyo keeno," dhahay, 20 shilin la gado. Markaasaa la dhahay, "Biyaha 20 ma ahee, maxaa waaye 150." Ma biyihii yaraa 150 uu dhahay, biyo caadi ah tuubada ma arkin oo guriga ay dhaanto dhahay 150 intaa ku gadan. Laakiin marka waxa dhacay maxaa waaye, gabdhihii dalabka intay dalbanin muxuu dhahay waiterka, "Kaalaa," lagu dhahay, "Lacagtan ninka bixinaya mataqaanaa?" la dhahay. Ayaka miyaa mise ani? See orderka u qaadanaya 5000 maba iyo ogide. Gabdhihii muxuu dhahay, "Niyo nagu kala wada, iska bixiyo," dhe, "cuntada aad dalabteen iska bixiya." Haa, gabdhihii maxay dhaheen, "Nin rag maba tiidba." Maxay dhahay, muxuu dhahay, "Anigaaba niga gardaranoo nii wacday idinkuu family ah, hal qofaa belamiye."
Maasha Allah, maasha Allah, waa sheeko yaroo qosol badan wallahi, maasha Allah. Niyow ninka waaba nin halis ah. Aniga haddaan aan lahaa indhaha iga soo hari lahaa, laakiin waxaa samayn lahaa inta ku daayo, maya, inta ku daayo markay cunaan ay dhamaystaan, musqula aada inta dhahan.
Adaaba ka daran.
Marka insha Allah dhib ma lahan. Ninkaas waa nin oo runta uu sheegay inta la gaarin, inta la is qabanin oo fiyaasiga jarjar la dhihina runta uu sheegay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, arrinta ugu qosol badan yaabay taas mogtahay?
Waaba yaabka iyo qosolka.
Isku jira adiga.
Hadda waa qosolnay.
Okay, noloshaada inta qof oo maaragtay aad saaxiib la noqotay, asxaab la noqotay, asxaabtaada inta ka mid ah ya inta qof oo asxaab aad la noqotay, qofka ugu wanaagsan oo maaragtay aad taariikh isla marteen yaa waaye? Taariikhda isla marteenna see u taalaa? Taariikh yaroo kooban oo dadka ay ku cajisay.
Maxaa jiro, waxba meel fog aan aadin, asxaabtu way badan yihiin, kuwa taariikha badan laisla soo maray waa jira, laakiin daawadaha iyo daawanaya maxaan leeyahay, surprise aan ii hayaa. Surprise-kaas kamarada fiir wax yar. Surprise-kaas way ila arkeen, daawadayaasha way arkeen surprise-kaas sida ila aragteen waaye. Ayakaa garanaya le. Horta kamarada si fiican fiir, kamarada fiir.
Maxaa samaysa?
Anyway, daawadayaal, waa Zubair waaye.
Maasha.
Waxay ugu yaabka badnaa.
Aniga?
Yeah, maaba arkayn miya? Anyway, he's a nice guy, maasha Allah, Ilaahay xafidiyo. Wax badan oo isla soo marnay, a lot of funny things. Waxay ugu yaabtana waxay ahayd nashiidaa mar soo duubeynaa jirto meel oo la geli karin, habeennimo galabay ahayd, roobaa da'ayay oo maqribadii meelahaasay ahayd. Mootaa raacnay mootadii, Ilaahay amarkiis, mooto laba qof saddex qof ee ku saaranta ma aragteen? Waagaas haslaas aan caadi ahayn. Gaari xataa waa ka gaari weynay. Traafikada marka ma ogolo saddex qof mooto ay saaranta, laba qof ma saaro, ma jeclo.
Ma dhaweyn.
Haa, meesha magaceeda ma sheegaya meeshan lagu qabtay, sababtoo laga yaabaa inayna daawanayaan laftirkooda. Marka waxaa dhacay maxaa waaye, Ninkan markuu arkay xaaladda inay ninkaana ka hadlaya xaaladda markay adkaatay, jaamaa galnay.
Mootada la reebay.
Ha, jaamaa galnay, askariyaana arkay marka oo traffic ah. Ninkan marka muxuu isdhehay, bal deg. Intuu deginaa marka niman nagu soo kala ordeen, nimanka dharacaad ahaayeen, askar oo maana umalaynaynin. Ninka oo mooto wadado, aniga gadaalaa saarana, asaga dhexda ku jira. Bal yaa dhehe orod aminuu boodaa garan waaye. Orod ninkii wax yar kadib asagoo labada aa la keenay, asagoo labada.
Lacag badan inay Orodka marka sida lagu soo qabtaa u sheegaysa.
Lacag badan inay qaateen.
Horta wuu igaaday, anigu igu soo laabtay, inaan igu soo qaadana uma malaynaynin. Marka aan arkay askar oo soo ordahaysaba, aniga waxaa is iri, bal niyahow yaa lagu qaban fako kanoo gadaal iga jiro, kii mootada wada hore iga jiraan ka dhaxboodino furbax. Anigii anoo lay qabtay oo lay haaya aa ordaya hataa.
Hadda ka hor ninaa maxay ku dhacday maaragta, ninaa maxay ku dhacday ee uu ordaya, waa la qabtay. Uma malaya in la qabto, marka waa ordaya lugihii farfari.
Anoo lay hayaa lugaha farka farka siisa. Markaasuu askariga saana ii fiiriya yahay, unajaribu sana igu dheh, waaba tijaabinaysaa, maxaa kula tijaabo weli ku jirtaa. Marka tii ay qabsatay, tiyaana qabsatay. Ani Fadli taariikhay ahayd nashiidadan, taariikh badan aan soo marnay. Nashiidada aan soo duubay waagaas waan baxnay, nashiid waa soo duubnay. Waxaan soo duubay qaalu wa qaalo, waa xasuustaan ha nashiidadaas aan soo duubay aqaan. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Maxamed Fadli, xiriirka say isku tihiin, jacaylka say isku tihiin?
I'm expert.
Finished, period. Okay, haddaa expert ku tahay, xiriir ma leedahay?
Niyo qabowgan maxaa laakiin isoo galay markaa dhahday xiriir ma leedahay, qabow waa isoo galay, kuleelaa jiro. Anyway, taas let's make it private.
Okay, sorry. Marka insha Allah let it be private. Midda kale, labiska kee ugu jeceshahay, Fadli?
Definitely.
Sida haddaa tahay. Definitely sida haddaa tahay, maasha Allah. Fadli, travelinga, socodka se isku tihiin, socodka?
I love it, man.
You love traveling?
Oh my God.
Maasha Allah. Haddaad travelinga jeceshahay, noloshaada meeqaa meelaa u travel garaysa?
Hadda ka hore maxaa dhacday mataqaana? Ninaa la dhahay maxaa jecesha, muxuu dhahay inaa swimmingka, dabaasha, dalxiiska, vacation in la aado Yurub iyo kaas. Waxaa la dhahay marka, excuse me, adiga meeshii ugu fogeyd aad intay ahayd? Xaafadda ku dhegan uu sheegay. Marka qalad waa horta qofka inuu dhaho vacation aa jecel, areadana maa ka dhex bixin. Anyway, meeshii uu taasna private ka dhig.
Travelinga naftarkiisa private laga
Maya, haddii aan dhaho Yurub aaday, dad badan ay daawanaya comment ka beenta.
Maxaa Fadli midaas private uga dhigay? Privacygaa gelinayna, YouTube-ka u dhiibayna, ayagaa jawaabaya. Marka insha Allah, Maxamed Fadli, rafaad badan iyo muddo badan kadib, insha Allah mustaqbalka maxaa rajaynaysaa?
Insha Allah in uu Ilaahay whenever dreamkayga siduu yahay Ilaahay inuu ii hirgeliyo. Idinkana noo soo wada duceeya all qof kasta oo target leh ama mustaqbal leh, Ilaahay u fududeeyo wuxuu rajeynaya inuu helo. Saasaan leeyahay.
Mustaqbalkaasaa ku laabtee, meeqaa xaasaa rabtaa inaad guursatid? Afar xaas lemaa noqon rabtaa?
Su-aalahan wada baraf waaye, wada baraf. Qabow aa jiro wallah. Anyway, horta Ilaahay subxaana watacaala sunnadaa ka hadlaya iyo kitaabka mathna wa thulaatha wa rubac aa la dhahay. Ilaahay subxaana watacaala ana dhahay may, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahaa ka hadlaya. Aniga hadda waxaa dhehe malaya afka ii gelin. Haddii Ilaahay uu ku siiyo hal qof oo degan oo mawadatan waraxma waxaa la dhahay jiro oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay. Mawadatan waraxma maxaa laga wadaa marka? Waa real qofka aa ka heshid naxariis iyo deganaansho iyo isfahan iyo Dulqaad, kuu sabro noloshan intaad joogtid. Intaas haddaa heshid, haddii wax kale au raadisid qof labaad ma laha. Haddii aad awoodinna inaad raadisid qof labaad, qalad waayaba. Haddii aad awoodidna, waxaan leeyahay in adeeryaalo laba iyo saddex iyo afar aada. Gabdhaha iyo ummadda i fiirsanayso, ma aha inaad dagaal, dagaal ma jiraya, peace tafadhali. Laakiin isku daya qofkii hal awoodo halkaas inuu ku ekaado, haddii uu ka badan awoodina ha guursado, sunnada leeyaa.
Maxamed Fadli, and always marka aad sawir galaysid, you normally give the sign of sun. So signkan oo gacanta saan la dhahayo, maxaa ula jeedaa?
Welcome to my yard, kusoo dhawaada my world, as in gacmo furan kusoo dhawaada, my people. Whoever want to join my world, so, as in gacmo furan kusoo dhawaada. Dad qaar saan dhahana jiro, whatever, ma aqaani, laakiin saan haddii aan dhaho, just welcome wayno, yeah.
Thank you very much, Maxamed. And waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen. And Maxamed Fadli waa saaxiibkii qaaliga ah, waa nin aan maaragtay nolol badan isla soo marnay, rafaad badan isla soo marnay, wanaag badan aan isla soo marnay, waxyaabo badan oo dadka dhalinyarada ka dhex dhici karaan soo marnay. Marka waa qof maaragtay aada qaali ugu ah.
Waa ku mahadsan tahay. Waxay anything that you said waa kaaga mahad celinaya. Ninkaana waa sida uu sheegay, he is absolutely phenomenal. Anyway, maxaan leeyahay daawashada qofkii muuqaalkayga aqaano laakiin channelkan aan ku xirnayn, subscribe ha u saaro, ha soo booqdo, kor ah loo qaado, ha loo calama saara ninkan.
Wuxuu ku leeyahay markii oo la galo qabow waa isoo galay, markii hadda la xayeysiino kuleela isoo galo dhaha nin meel aan ku tirina maba naqaanin. Insha Allah idinkana waa ku mahadsantihiin daawashadiina, waqtigaana siiseen. Waqtiga waa qaali, soo moogid. Waxaana idinku dhiirigelinaynaa inaad dukataan. Haddii waqti salaad la joogo, kac duko. Haddaba waa kuu sheegay, adigaan kula hadlaya, haddii waqti salaad la joogo hana daawanin, fiirsashadaada ma u baahnin. Haddaa salaad lagaa rabo oo salaad la dukanayo, kac ee soo duko, kadib noo soo laabo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.